Ururka Sawad ee gacanta ku haya carruurta baahiyaha gaarka ah qabta ee ku nool magaalada Boorama ayaa deeq ka kooban saliid, bariis, xidhmooyin cuntooyinka nafaqada leh ah, bustayaal iyo dhar kala duwan gaadhsiiyey carruurta ay sida xilkarsnimada leh u daryeelaan. Waxaana deeqdan ay ka timid hay'adda Local Initiative for Education oo magaceeda loo soo gaabiyo LIFE. Waxaana munaasabadaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka Sawad, Marwe Khadra Ibraahim Cabdalla, waxaana ay u mahadnaqday hay'adda LIFE ee deeqdan keentay iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo suurtagelisay in deeqdan la helo, taageero wax ku ool ahna had iyo habeen la berber taagan ururka Sawad iyo carruurtan baahiyaha gaarkaa qabta ee ay daryeelaan. Waxaana ay intan ku dartay guddoomiye Khadra in carruurta ay daryeelaan aanay ahayn oo keliya inta maanta ku sugan goobtan wax lagu baro ee deeqdan lagu guddoonsiinayo. Waxaana ay xustay inay jiraan qaybo kale oo carruurtan ka mid ah oo iyagu sariiryaal ah oo deeqdan qaybtii ay ku lahaayeen guryaha loogu geeyey. Waxaana ay ku baaqday ummadda muxsiniinta ah iyo cid walba oo taageero bixisa inay carruurtan indhagaara u yeeshaan waxna soo taraan.
Waxaan u mahad celinaynaa inta Ilaahay ka sokaysa dadka mar kasta soo tabaya carruurtaa qaba baahiyaha gaarka ah ee u damqanaya. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo, sida aad ugu damqanaysiinna Ilaahay idinka abaalmariyaan leenahay. Qof kasta oo maaragtay miirkiisa iyo maankiisuba sax yahay oo damiirkiisu shaqaynayaa dadkaa wuu u naxayaa, wuu u damqanayaa. Dadka haddaba u damqanaya ee u dadaalay ee dadkaa inay wax bartaan iyagoo guryaha hoostooda ku jira oo carruurta yaryar naafada aan war laga haynin oo carruurta qaba bahayaa gaarkeed arkaysiinsay yihiin aan la moodayn inay wax baran karaan, ka damqatay ee u istaagtay ee inay wax bartaan oo ay la qaybsadaan kuwa khayrkooda ee caafimaad qabee lixaadkoodu dhan yahay u damqatay ee tidhi waxa la baro ee soo saartay ee jecel inay gaadhaan ciyaalka caalamka ku noolee wax walba iyagu iskood isku maamulayaa sida ay yihiin inay noqdaan oy kuwa caafimaadka qabee lixaadkoodu dhan yihiin la mid noqdaan doonaysaa inaan la niyad jabin baan jecelnahay. Qof kasta oo damqanaya waxaan leenahay carruurta ha u naxo, ciddii u naxday ee u damqanaysana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Carruurtani waxay ahaayeen ciyaal ku jira guryo hoostood oon war ka hayn inay wax baran karaan. Waxbay bartaan maanta, subxii baa laga soo qaadaa, gaadhi lagu soo qaadaa. Markay wax bartaanna duhurkii iyagoo qadeeyey oo wax sii bartay oo habiyay noqdaan. Ilaahay wax loogu mahadnaqo weeyaan. Waxaan jecelnahay meelo u gaara oo iyagoo u gaara oo baabuurku iyo gaadhigaa curyaankee lagu wadaa tacaddi buu ku yahay kaabadaha ay marayaan, guryo u gaara oo loo dhisaanu jeclayn. Markaannu la daalnay aanu dawladaha in badan ka codsannay, intii naga aqbashay dad baa ka soo horjooday oo aanu bannaanadii waxba uga weynay buura guudkood. Waxaan leenahay buuraha guudkooda bannaanka meelaha ugu fiican dadkaa in la siiyaa waajiba, waayo waa dad idinkoo kalaa Ilaahay abuurtay. Laxaadkooda hadday waayeen Ilaahay uuma waayina iyaga, innaga ayuu wax inagu tusayaa Rabbi. Haddaba dadkaa u damqadaan leenahay. Marwada labaad ee dadkaa u damqatay u istaagtayna Ilaahay ka abaalmariyo. Walaal, sida aad awalba ugu naxayseed ugu damqanaysay ugu damqo, cidnaba yaan lagu niyad jabin baan leenahay. Marwadaa Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Markay aragtay dhibaatadooda aad bay uga damqatay, waanay u istaagtay. Sidii ay ugu istaagtayna way ugu taagan tahay. Intii kale ee wax damiirkiisu shaqaynayaana ha u istaagaan oo saa ha ugu damqadaan baan leenahay. Annagana Ilaahay wuxuu nagu ogyahay dad ku shaqaysanaya oo dadkaa u istaago inay wax ka helaan doonaya ma nihin. Dad Ilaahay dartii wax ka fiican waxa adduunyadu waa wax yar, shaqadeeda ama mushaharkeeda ama waxeeda laga helayaa maaha wax qiimo leh, laakiin ta aakhiro ayaa ka qiimo badan. Taasaannu doonaynaa inaannu ugu shaqayno, waananu u taagannahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qof kasta oo jecelna Ilaahay ha ka abaalmariyo. In badan oo u damqata oo jecel oo ka amaal ayaannu uga mahad celinaynaa. Inta kalena sidaasaannu leenahay. Carruurtaasi qof kastaaba ha ogaado, Ilaahay inta u damqatay u istaagtayna ha ka abaalmariyo. Deeqdan taalla halkani waxay ka kooban tahay waxa weeyaan waa bariis iyo nafaqo iskugu jirto oo carruurta ah iyo maaragtay dhar, bustayaal. Deeqdaasina waa deeqaan ugu talagalnay dadka intii soo dhiibtay iyo inta ururka oo isku xil saartay iyo intii ummadee qof walba ka geystay ee u soo dhiibatay ee siisay. Miisaanka xasanaadka Allaha ugu daraan leenay, intaana Allaha ka abaalmariyo, Ilaahay ka jisaaysiiyaan leenay. Qof kasta oo qofkaa wax u qabtaa Ilaahayba xaggiisa wax uga qaban. Anagu waxaan ahayn, haddaan ahay ururka Sawad guddoomiyihiisa, NGO baan ahayn. Waxaan ka shaqaynaynay inaannu dadka bulshada wax u qabanno oo farshaxanka, cunto karinta, dawaarka, waxyaabahaasaanu baraynay. Carruurtanoo ka qayba markii naloo keenay hawlihii kaleoo dhan waan daynay. Markaan aragnay miisaanka iyo culayska ay leeyihiin intuu leegyahay, wixii kale oo dhan waannu iska daynay oo iyagaanu culays ka saarnay.
Waxaan jecelnahay qof kasta oo damqanaya inuu dadka u damqado oo ay arkaan, oo qof kastaaba uu arkaya. In badan oo aragtay oo u damqatay way jirtaa oonu aad uga abaal celinayno oo Ilaahay xaggiisa ka helaysa. Inta kale aan ogeyna inay arkaan oo ay u damqadaan carruurtaa yaryar.
Caruurta baahiyaha gaar kale ee ururka Sawad haddii aanu nahay aan u taagannahay habeen iyo dharaar inaannu u taagnaano oo aanu u shaqayno. Caruurtaasi waad arkaysiin, horena waa loo arkay, iminkana waa la arkayaa. Ubadkaasi waxa la dadaasha oo meeshaa ay maanta joogaan soo gaadhsiisay meel ka fiican inay gaadhsiisana doonaysa marwada labaad ee qaranka. Khayr badan Allaha siiyo. Waxa weeyaan dadka sidaa ay walaashay hore u sheegtay, in badan baan ka codsannay ubadkaasi meel lagu hayo oo lagu daryeelo oo wax loogu qabto. Meeshii aanu dowladaha weydiisanay, haddii buur guradeed nala siiyo, layidhi buurtaa guradeeda carruurtaa la siinayaa, buurtii dad badan ayaa ka hadlay oo weliba marwada qaranka ku cambaareeyey oo aad iyo aad uga hadlay. Waxaanu leenahay Ilaahay maaragtani sidaanu ugu damqannay si leeg inaad idinkuna ugu damqataan, oo buuruhu waaba meel aan la kori karayne meel bannaan iyo dadka beeraha lihi ay beerahooda siiyaan, oo Ilaahay iyagana xasanaad iyo ajar ka siiyo oo aakhiro beeraha jannada iyagana beer looga dhiso ayaanu ka codsanaynaa. Oo dadkaas sidaanu annaguba ugu taagannahay naloo garab joogsado. Inta noo garab joogsatay iyo inta waxna siisay iyo inta maaragtay baahidii aanu dalbannay naga aqbashayna, Ilaah macbuudkii khayr badan ha ka siiyo. Waananu soo dhawaynaynaa inta wax taraysa ee awlaadda maaragtay u damqanaysa. Aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa, aad baanu u soo dhawaynaynaa agabkaa kala duwan ee ilaa bustayaashu ku jiraana maanta carruurtii ardayda iskuulka dhiganaysa iyo intii kale Ilaahay gaadhsiiyaba waan gaadhsiinaynaa. Aad baanad u mahadsantihiin.
Ma aha intan oo keliya, balse madashan ayaa waxaa ka hadlay waalidiinta carruurtooda maanta la guddoonsiiyey deeqdan kala duwan, waxaana ay si ballaaran ugu mahadnaqeen hay-adda Life, waxaana ay xuseen.
Halkan aan ka hadlayaa carruurta yaryar oo curyaanka ah, hooyooyinkood baa nahay. Waxaan ku idhi dadkaa haya, maxaan ku dhahdaayey, waxbarashadoodii iyo maxaan ku dhahdaayey nadaafadoodii iyo cuntadoodiiba Ilaahay jis ayaa ka siiyo. Marwada, maxaan ku dhahdaayey, carruurtaa yaryar ee dayacan u jiridhicootay ee meel buur guradeeda loogu ballan qaaday ee haddana lagaga doodo ee lagu cambaareeyey ee lagu caayay ee tiifiyada wax walba lagaga sheekaynayo, iyadna waanu ka xunnahay. Marka meel bannaan oo fiican oo awlaadda aan socon karaynin oo lagu daryeelayo ayaan u baahannahay inay dawladduna siiso oy maxaan ku dhahay wax nooga qabato kuwooda itaal kale iyo maxaan ku dhahay kuwoogaa curyaanka iyo kuwoogaa socda wada walaalo weeyaan, inay u danqamaad ay maxay hayday ay carruurtooda soo gaadhsiiyaan wax weeyaan ay wax u qabtaan. Muushin ay maxay hayday meel yaroo bannaan ay maxaan ku dhahay kaga doodaan ay yidhaahdeen dadka ku cambaareeyaan buuraha dushooda. Marka walaalayaal, dad intana maqlaysa muslimiin oo dhan, awlaadda dayacan ee curyaanka een bar soconaynin ee bar xanuunsan yihiin ee bar waala yihiin ee maxaan ku dhahday dadkaas ay hayaan een dad waxba ku caawinaynin, iyagii walaalahaaba waxba kuma siinayaan. Dhulkiibay ka ayay maxaan ku dhahayay u diideen, ma waxbay kolkaa u qabanayaan? Meesha hana la siiyo, dawladdu hana siiso, madaxweynahan ka codsanaynaa welibana hana siiyo iyo madaxweyne ku-xigeenku hana siiyaan, hana siiyaan halkaa.
Madaxweynaha iyo waxaan salaamaynaa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kalee salaanta saddexaad leh gabadha noo damqatay ee naafaha soo ururisee guri walba kiyo xarbiaya meel ugu tagtay ee gaadhiga kaga soo guraysa ee sidaa noogu dar yeeshay ee dharka u goynaysa ee dhuuniga siinaysa ee biyaha siinaysa ee baadka siinaysa ee dadweynaha u qaylinaysa, wixii dalka jooga iyo wixii dibadda joogaba dadweynahay ugu qaylinaysaa. Waayo waddan kastaba naafuu leeyahay, waddan kastaba naafihiisa wuu daryeelaa, guri buu u sameeyaa, waxbarashuu u sameeyaa, nafaquu u sameeyaa, nadaafad buu u sameeyaa, dawuu u sameeyaa, dhar buu u sameeyaa. Inta noloshu ka kooban tahay oo dhan baa loo qabtaa waddan walba. Innakana sidaa darteed baan madaxweynaha uga rabnaa. Madaxweyne Biixi, Ilaahay korkiisa nabad iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaato. Madaxweyne ku-xigeenka Saylici baan ka rabnaa gurigaaba meel bannaan in luuna siiyo. Beeralayda Booramaan meel bannaan ka rabnaa. Annaku buur ma rabno, waa dad naafo ah, dirqi baa lagu soo guraa gaadhigaabaa inan maaragtay gaadhina ma haystaan, Ciidan soo gurana ma haystaan. Inan qureen la kadeedan oo kolba guri kaga soo qaada gaadhi keli haata, gaadhigaa keli hataa laba noqda. Waa ilaa gaadhiyaal iyo ciidan gura iyo daryeel iyo wax wanaagsan lana siiyo. Ilaahay dartii lagu geysto, Ilaahay dartii lagu gaadho, jannadii lagu gaadho, janno fardowse lagu gaadho, yoomka aakhirada fiican lagu gaadho. Ilaahay dartii loo kaalmeeyo dalka wixii jooga iyo wixii dibadda jooga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenta iyo marwada khayr kale ee u soo baxday ee kaalmaysa. Ilaahay khayr ha siiyo, jannadii Allah ugu abaalmariyo. Kuwa deeqda noo soo dirayo jannadii Allah ugu abaalmariyo. Nabiyullaahi Maxamed Allah raaciyo. Intii hallowsanna Allah soo hadeeyo. Intii khayrka ku taaganna Ilaahay khayrka ha u siyaadiyo. Si fiican ha noo garab galaan, si fiican ha noogu naxariistaan, si fiican Ilaahay ha noo kaalmeeya si ay Ilaahay iyaguna ugu naxariisto. Sidaasaan ka doonaynaa dadweynaha, dowladdu u horrayso, madaxweynuhu u horreeyo, madaxweyne ku-xigeenku u horreeyo, marwada wanaagsanena kaalmaysana. Ilaahay darajaadka miisaanka xasanaadka ugu cusleeyo. Ilaahay khayr ha saaro. Ilaahay dadkoo dhan khayr ha saaro. Kuwa noo naxariisanaya khayr ha saaro. Kuwa maaragtayna kaalmaynaya khayr ha saaro. Jannadii Allah ugu wada abaalgudo. Nabiyullaahi Maxamed Allah wada raaciyo.
Annagu waxaan nahay hooyooyinka ubadkaa naafadaa dhalay. 5 sannadood buu inankaygu dhigtaa. Horteed waxbarasho ma helin, guriguu fadhiyayey, kuwii walaalihii ee wax dhiganayuu la mooraal yahay. Maanta niyadu way u dhisan tahay, galaaska afraad buu dhigtaa. Yaa waxaan madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha ka codsanaynaa meeshaa lana siiyey ee marwada koowaad, marwadayada koowaad gobolka Awdal lagu cambaaraynayo. Iyadu ma rabtee, dadkaa dhulka yaallay u rabtaa. Dadkaasaa leh, dadkaasaa la siiyey, dad kale dhexda u jooga. Hal nooga qabo dadkaa, naga qabo Muuse Biixiyow, naga qabo dadkaa. Meeshayadaa ha loo dhiso ubadkayaga. Maalin kasta la lulayo la sidee baabuurkiibaa maanta san baabuur shidaal maxay halkaasaa u hoy noqon, lama sidi karayo. Maalin kasta dhib baa haysatay namadii yaraa. Intaa kuraasida ku fadhidoo dhan baa la xambaaraa oo laga dejiyaa oo la korsiiyaa oo laga dejiyaa, jafaf baa laga soo dhaadhiciyaa. Yaa meel yaroo dhowr mitira ayaa intaayo cambaaraa laga geysanaya. Annagu marwadayada waanu mahadnaqaynaa, alxamdulilaah, wax badan bay noo geysatay. Iyaga intay daayac tirtay annaga alaabahaana siisaa bishii saddexdii biloodba mar. Yaa iniguna halkaad ka soo garab istaagi lahaydeen, aad caawin lahaydeen, yaa inaad meeshii yarayd maanta hadal ka keentiin oo burubadhaa telefishinada la soo joogsatiin, waa waxaan ka xunnahay weeyaan annagu. Laakiinse abaalkaa waan kuu haynaa walaashayay, kumay loobayno abidkayo iyo hablaha kale walaalaheeda iyaguna noo howlgale maalin kasta bacadkaa taagan. Waanu wada mahadnaqaynaa gebigooga. Allaha sharfo dadkaa Ilaahay noo sharfay.
Halkan waxaan ka salaamayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan salaamayaa marwadiisa, waxaan salaamayaa, maxaan ku dhahday, Cabdiraxmaan Saylici, marwadiisa koobaada gobolka Awdal. Waxaan leeyahay ninkii maanta dee ninkii buur noo diiday bannaana nama siiyeen. Waxaan leenahay naafadaasaan haysanaa dhibaataysan, bas baa lagu soo guraa, ninbaa meel baa laga keenaa. Markaa dee ninka maanta bannaan namuba siiye, ninkii maanta buur noo diidaya. Marwadayadaa maanta hanaga nabsad jebinina, hanaga niyad jebinina. Halkaa maanta na siisay ee halkaa maanta Allaha nala qabtaan leenahay. Marwadaana xasuusatay. Awlaaddu waa kuwa aad arkaysiin, waa baarlays, gacmaha lagu guraa. Maanta maxaan ku dhahday la abood, maanta maxaan ku dhahay way la tartamayaan ninkii maanta gacma haystay ee laxaad haystay. Cashir bay noo bartaan. Maanta guriga markii uu joogay ilmahaygu ma shaqaysanayn oo kama baxayn guriga, laakiin markii layga soo qaaday ee isagoo dharagsan la ii keenay, dee maanta aniguna waxaan niyeystay inaan awlaaddayda u baxoon u shaqeeyo. Markaasi hanaga niyad jebinina marwada maanta annaga, maxaan ku dhahday, awlaaddaasi noo xafidaysa, noo soo saartay. Waxaan leenahay dee maanta annaga ninka bannaan noo diiday buurtaasi maanta namuu siiyeene, ninka bannaan, maxaan ku dhahay, ninka buur noo diiday bannaan nama siiyeene. Marwadayada cambaaraynta ha laga daayo. Annaga maanta na xusaysa, awlaaddayadaasi xasuusatay. Waxaan leenahay markaasi Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan kaa codsanaynaa awlaaddaa naafadeed arkaysid. Dee ninka Ilaahay wuu isku eegayaa ummadda, ninkii lixaad qaba iyo kii maanta lugihiisa ku socdaba. Markaa maanta waxaan doonaynaa inaad ka damqatiin awlaaddaa naafada ah ee gacanta lagu sido, ee maanta loo doonayo iskool ay maanta iska yeeshaan, meel maanta lagu xafido oo hanti oo waxaan ku idhi adduun maanta lagu allagasho. Annagu innagaaban wax weyn inaga codsanaynaa. Markaa waxaan doonaynaa inaad awlaaddaasi halkii aad maanta na siiseen aad noogu adkaysaan. Marwadayadaa la cambaaraynayna cambaaraynta laga joojiyo. Sidaasaan ni leenahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Ninkii maanta, maxaan ku dhahda, ayay Dadka maanta deeqdaa nagu soo caawiyeyna ay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Allaha kajisa ay siiyaan leenahay.
Wallaahi wabarakaatu. Waxaan ahay aabbayaasha dhalay ubadkan. Waa curyaamin, waa la soo guraa, gacmaha lagu soo guraa, gaadiid ma hayaan, dad shaqaaloahoo u jajabanoo isku tabarrucayna ma hayaan. Sidaa darteed madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka codsanaynaa inay taageero siiyaan marwada ubadkaa xusuusatay ee isku xil saartay, inay garab istaagaan. Taakuladiinnii iyo garab istaaggii marwadaa xusuusatay ubadkaa labadaba idinkaan idinka rabnaa haddii Alla idmo. Ubadkuna waa ubad Somaliland ah, xaquuq iyo xaq bay ku leeyihiin waddanka.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa dhanka ardayda. Waxaan doonaynaa in meel aan wax ku dhiganana la siiyo. Taa waxaan ka codsanaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan ka dhalanay dad danyara, mana haysano waxaan wax ku baran lahayn. Waxaan doonaynaa meel aan wax ku baranno oon annagu iska leenahay. Magacaygu waa Maxamed Mukhtaar Maxamuud. Waxaan dhigtaa galaaska lixaad. Si fiican baa casirka noogula soo dhigaa. Markii hore waxbarasho maan helin, ma anoo xaafadeeda joogaa laygu yidhi waxbaan baa baran, waan baran karayaa. Waan isku dayay, markaan isku dayayna maanta aniga alxamdulilah galaaska lixaad baan dhigtaa iminka. Waxna waan qoraa, waxna waan akhriyaa. Gula dhaleeceeye nala siiyey, dowladduna siisay. Waxaan madaxweynehe madaxweyne ku-xigeen ka doonaynaa in meeshaa naloo ansixiyo, nala siiyo ayaan ka codsanaa madaxweynehe madaxweyne ku-xigeenka. Buur dusheed weeyaan meeshu, waa dadkaa naafada arka sida meema socon karaan. Waxaan doonaynaa meel bannaana.